Xabsiyada haddaan idinka warramo, waxa weeyaan haddii qabyo waxa weeyaan waa 15 xabsi. 15-kaa xabsi maanta laga bilaabo waxa weeyaan Boorama ka soo bilow, waxaa ka bilowda Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Garadag, Laascaanood, Caynabo, Burco, Berbera, Madheera, Hargeysa, Balligubadle, Gabiley, Boorama, Salaxley, Oodweyne, Baki. Intaasay ka kooban yihiin. Wax maanta se wax xabsiya u eeg waxaa ka jira Hargeysa oo ah meel loogu talagalay maxaabiis gaara iyo maxaan ku idhahdaa Madheera, Burco gacanta lagu hayo oo se hadda dhow waa weli waa qabyo, waa xabsi weyn. Wuxuu noogu wayaa maanta hadduu dhammaado dhammaystirkii hadda madaxweynuhu uu amray in inta ka dhimana la dhammaystiro, kaasi wuxuu qaadayaa isagu dad 1200 buu qaadayaa. Waa xabsi weyn oo isa saaran oo fooqa. Maanta meel maxbuus ku noolaan karo maaha. Maxaabiisteenna waa dayacan yihiin xagga dhaqaalaha. Maanta meelaan ku orodnaa ma jiro. Dalkeennii abaaraa ka dhacay, abaar laba jibaaran baa ka dhacay. Meel maanta dee aan odhan karno, dowladan ku odhan karno wixii deg deg ha loogu dhameeyana, maanta dee waddankeenna waad la socotaan. Saddexdaas sane een joogay wax badan baan iyaan ka bedelay xaggii tababarkii maxaabiis askarta, waan habeeyey. Xagga dee ulahana ma jirin, ulihii dhammaan waan wadahaynaa. Waxaan ku talagalay maanta haddii difaac looga baahdo inuu ciidankii hubaysnaado, hubkoodii u dhan yahay. Waan gaadhsiiyey dhammaan, waan control ninahay. Waxaan sameeyey dugsi tababar oo gaara oona lahaan jirin ciidankaas lubtu oo Madheeraan uga sameeyey oo dhammaystiran. Wax yar baa qabya iga ah, intaana haddii insha Allah haddaan noolahay oon ku gaadho meesha waan dhammaystiri doonaa. Waxaanse uga baahannahay taageero aad iyo aad xaggii xabsiyada in layska xilqaamo, xaggii ciidanka layskaga xilqaamo si loo kordhin lahaa xabiistii daryeelkoodii, haddii nafaqa ahayd xaggii 11 waa $1, $1na dee wax bini aadana kuma noolan kara maanta. Xaggii maxaabiistii 1500oo ayuu ugu talagalay ina Ibraahim, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 2500. Maanta waxaa ku jira 1900 baa ku jira, 2900 baa ku jira. Waa overload wey. Waxaa loo baahanya in tiradii xabsiyada maxaabiista la kordhiyo, raashinkii loo kordhiyo, ciidankii la kordhiyo, inta baa loo baahan yahay.